Magaalada Baydhabo xaaladeedu ma sahlan. Anuu waa kuu sheegay, dagaalkan Baydhabo wuu daba dheeraan doonaa. Yacni dad fara badan oo hadda nool, amar Ilaahay waa gaar, waxaa weeye madaxyadooda way qalali doonaan. Baydhabo hadda ma arkayse, qolyaha bannaanka jira waxay bilaabeen in markaan hoobiyaal ay isticmaalaan. Waagii hore ma isticmaali jirin, magaalada way u turi jireen. Hadda laakiin hoobiye hadduu bilowday, macnaheedu waxaa weeye sheekadii Cabdi Qaybdiid waa taqaanaan in Baydhabo laga guuray noqonayo. Waayo stuudiyaha SMC hadda waxaa qadka ku jira Jugjug. Meeshaada joog, Jugjug, soo dhow.
Waa dhuwahay maalin Aadan, waa ku salaamaya adiga, Shaagirshaabina waa salaamaya, Fartuun Malaaqna waan salaamaya, wiilkii iga horeeyeyna waan salaamaya.
Salaamullah.
Niyow bacdilsalaan, horta rajada yaroo maanta jirto aad bay u yar tahay, aadna waa u weyn tahay. Waa wiilishaad meesha duurka ku jiraan. Haddii oo wax la walaaqaayo, wixii la walaaqaayo dad diidan banaanka joogaan, rajo way jirtaa, qadiyadana way taagan tahay. Laakiin waxa oo maanta oo meesha la dhoodhoobayay oo dhan, horta waxaa kashifay ninkii shalay hadlayay, ninkaana hadalki horta inaad waxaan kaa codsanayaa, anoo ku hadlayo magaca dhammaan dhegeystayaasha lugeeya, inaad lahan iyo heesa aad kusoo samaysid, liannahu waxa waaye hataa
Jugjug, waxyar telefoonka maa u dhawaatay adoo raalli ah?
Waa u dhawaayay orya Aadanow. Waxaan rabay hadalkii Xasan Marwani uu lahay Koonfur Galbeed ayagaa doortay hogaamiyahooda Buuloburde ilaa iyo Baraaw inta u dhexaysay dadka deganaa doortay. Laba mar uu yidhi kelmadaasi waxaa buriyey ninka baarlamaanka fadhiyo oo xaqiiqda taabtuu yidhi Xasan waa u mahad celinaynaa, asagaa Aadan Madowga noo soo doortay. Aadan Madowna waxaas yidhi aqoon iyo karti ayaa shacabka igu doorteen. Marka waxa ma meesha la dhoodhoowaayey oo dhan waa bom buu ku riday, bom. Marka nuclearan dhihi karaa hataa hadalkaasi waa hadal runtii ayaga dhexdooda isku dhex yaaceen. Marka inaad hees ka soo saartid oo heestaas maxay ku imaatay, horta waa laisweydiiya, sababta heeska sanooyinka soo socduu soconaya. Marka waa rabi lahaa bal anagoo nahay falanqeeyayaasha SMC inaan fikri laisugu geeyo. Heesaha qaar aad soo saaraysa hees maahana, waa wax sheeg, waayo hees walba sababtii ka imaatay ayaa beri loo turjumaya. Marka ninka oo gudoomiyaha baarlamaanka miya ma aqaan, waa nin oo hoos ku huursan waay. Meesha waa dheh joogaa, laakiin waa uu huursan yahay. Marka hadalkaasina waa hadal runtii oo dadka meesha fadhiyo dhan macno ay ka fadhiyaan iyo macno ay u fadhiyaan ay fahmi waayeen, ayagaa isfafiiriyey wallahi. Marka taasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabay Aadamadow hadalkiisii runtii maalin Aadanow kasoo qaad male kolley diiniyan ahaan markii loo bahaa, Ilaahay markaad wax ka barisid oo Ilaahay wixii ama xalaal ha ku ahaadaan ama haaraan ha ku ahaadaan oo Ilaahay hadduu ku siiyo, waxaa ku bilaabanayo nusqaan baa ku bilaabanayo, nusqaantiisii ama waddadii laguga halaagi lahaa ama waddadii adig wax unbaa adig ku imaana. Marka Aadan Madoobe maanta meeshuu taagan yahay ama Aadan Malawani iyo Hamse waa isku mid. Hamse ninkii oo inuu Soomaali noqdo Ilaahay ku suko oo sabab u ahaa oo heerka maanta askari inuu noqdo oo madaxa ka noqdo waddanka Soomaaliya sabab u ahaa, waxaas dhahay hadduu nin fiican yahay talada Soomaaliya muxuu maanta meesha ay u taalaa? Waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa afligaadeeyey. Ka sokow ninkii soo saaray oo Hamse waa duuban tahay, asagoo Jubbaland uu difaacayo, uu leeyahay dastuurkeeda qorayo oo federaalku uu aynayo, way duuban tahay. Kii Fircoon ku tilmaamay Axmed Madoobe, Fircoon ku tilmaamay. Maanta Xasan ayuu leefleefaya, beri Xasan muxuu ku tilmaami doonaa lama yaqaan. Marka dhammaan wada Hamso waay, waxaad aragto dhanba waa Hamso waay. Aadan Madow meesha waa la geeyey, waxa uu soo magacaabi doonana wax lasoo qore waaye, sida adi aa sheegtay waay. Daraad had meesha markii la tagay waraaqa loo geeyey.
Waraaqtina waa lagu adkeeyey inuu ku dhawaaqi leewaay maahine, wax asaga dhisi karana ma lahan. Midda kale, waxaa aad usoo dhaweynayaa baaqa uu baaqay, uu dhahay Eelay hala laayo. Waa soo dhaweynaa kelmadda, sababtay tahay Eelay waxbaa loo sheegayey. Abdow habeen hore wareysanaysa waa maqlaaya, hadal uu shalay uu dhahay ayuu maanta inkiraya. Marka waxaa u malaya asaga naftiisaba inuu gudufiyooweyn oo jaal soo dhexmaray, sababto waxa shalay uu walaalkiisa uu ka diiday waxa maanta yeelaa ka xun, oon sharaf lahayn, oo deegaan lahayn, oo qof jir ahayn, oo maanta wax laga soo qaad male. Marka uqdada waxaa sii badanayso Hadamo iyo Digil Mirifle intiisi kale ayaa madaha laisu geynaa. Hadday 8 iyo 9 layahayd, hadda way dhaaftay. Hadda waxay noqotay Hadamo keligiisoo shirmooge iyo inta kale ayaa la rabaa in oo macnaha madaha laisu geliyo. Marka aniga waxaan leeyahay, Eelay haddii weli uu leeyahay damac meesha kaga jiro, meesha damac male, waa haaraan, haaraan meel fiyow male, meel ka fiican tahayna ma jiro. Marka hadday ay rabaan in ay maamul noqdaan, war maamul maanta lagama hadlayo. Maanta waxaa laga hadlayaa war ma jiraanaysaa mise ma jiri doontaa. Waay shalay Cabdicasiis waxbuu noo diiday inaan magaalada imaanaan diiday, meeshay taaganeed. Laakiin maanta waxay taagan tahay Digil iyo Mirifle ma jiri doonaa mise ma jiraan doonaa ayaa laisweydiinaya, alaama su-aalaa taagan. Wixii baabi'in lahaa meesha lagu soo tuuray. Inta shalay meesha isugu imaatayna waa inta Rahaween af iyo idinba ku dhibaataysa waay. Hadduu madax yahay, hadduu maskiin yahay, hadduu heesaaye hataa, waa in af iyo idin oo Rahaween maanta oo ay ku dhibaateeyeen ayaa meesha isugu imaatay, oo nijaaso oo bulaa uraysaa meesha isugu imaatay. Marka war meel oo dadkiisi la haysto oo dhibaataysan oo maamulkooda la dulmiyey oo madaxweyne in la dhahaa loo diiday oo dastuurkooda loo diiday, qaab ka xun oo wax loogu yabyabay ayaa meel suud soo qaateena meesha lagu leeyahay madaxweynaan dooranay oo hogaamiyaan dooranay oo cadaaladaan wadnaayo. War soo Ilaahay garbahooda malaa'ig ma saarin. Marka aniga Rahaween hadday wax iska falayso, gadaal ha u noqoto. Hay wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hubka maanta ay haystaan haddaa hataa si afar meel markii loo dhigo, hal meel annaga oo beeraha danwadaag ah haddaan haysan lahayn aan ku dhahay, khaasatan dadka aan kasoo jeedo shanta shambara, hadday hal qayb ka mid ah haysan lahayn, wallahi waddaa bihi lahayd, wallahi intaanoo laislama rib lahayn. Laakiin dhib ma laha, maalinteeday imaanaysaa. Marka anigaa isku soo duduubay, maalin aadanow, dhalinyarada hala dhiirigeliyo, quursiga ha laga daayo. Khaasatan adiga ayaa waxaa maanta noqotay malaayiin qof oo maanta Mayland oo joogto. Maanta adig keligaada malaayiin qof ah, hadalkaaga loo adkaysin karin, hal kelmad aad soo bixisaa loo adkaysin karin. Inta adiga hadda Rahaween dhaqdhaqaaqaysa, Ilaahay ka sugo qofka oo dhiigga kusoo shubaa tahay. Ha aajisin, rajada Ilaahay lagama rajo dhigo, maalinteeday imaanaysaa. Laakiin waxaa la yidhi qof haddii wax lagaa qaato, haddaad ka harto oo aamustid, waxaad adaa dhumiya. Laakiin haddii qof kaa xoog badan waxaada qaatay, haddaad ka dabaqayliso, ka dabaqayayso, waxaada ma dhumayn. Sababto wadda kasta aad marto waxaad leedahay wahayguu qaatay anaa iskale, wahayguu qaatay anaa iskale. Asagana waa ku eeb, adigana warkaaga waa baahaya. Marka in la aajiso ma qabo. Marka midda kale, waxaan aad usoo dhaweynayaa qolada ma'aaradka oy sheegeen dhahayn Turkiga raalli kama nihin dhexdhexaadina arrinta Soomaaliya kama noqon karo. Waa kelmad jirto oo fiican. Waxaa kaloo rabay inaan aga baaqo waxgaradka Digil iyo Mirifle ama deegaanadaasi joogaan, ama inta Baraaba hoos ka soo jirto, ama inta Afgooye ama Arbarukun ilaa iyo haduuda Kenya keen, inay is arkaan oo wada hadlaan, oo kadib meeshaan in laga addeeyo Xasan Malwani wakti ma hayo, dowlad ma aha. Turkigana diyaaradu ku taageerayo oo Qaramada Midoobay inay hunaqabateenka ka qaado ma ahayn. Hunaqabateenka la qaaday yaa la gumaaday? Raxweynaa la gumaaday, Baaraktaaraa laga gumaaday. Waa in boorar laga soo qortaa, safaaradaha la hor istaaga, isgoosyada la hor istaagaa oo la soo qoraa oo la eebeeya. Sababta dowlad ma jirto, wax lagu heshiiyey ahaayeen, wixii way dhammaadeen. Hubo gantaaluu keenay, ummaduu ku laayay.
Dadkii la dagaalami lahaa oo shabaabka ma aadin, diyaaradu raacay, meeshuu kusoo hafladeeya, xaafid uu leeyahay uu ka dhigtay. Ummaddii way og tahay. In la sheego, qoraal lagu daraa la rabaa. Ummaddaas la laayay, dadka shalay oo meesha habiyaa lagu soo ridi lagu dhahay been way, diyaaradday ku riday, diyaaradda marxuum qaldamay ahayd, gentaalka iyadaa ku riday, Lafta Gareenaa ku riday, hawiyaalay kusoo riday, been way, ayagaa duqeeyeen, adeena loo hayo. Marka dhammaan waxaa la rabaa caalamka loo sheego, dawladaha ay ka dabagabanayan in la eebeyaa la raba. Sababta tahay Soomaaliya hadda ka hor waxaa la keenay Belgium la keenay. Belgium markii la keenay, inta qoriga wadatay ayagaa da'awaday, fugowaas oga bahay. Kii tuug eb waa fugay, kii tuug eb waa fugay, way da'aweeyeen, way ka saareen. Maraykan oo imaaday, idabdaray bilaabeen, waa diiday, way da'aweeyeen, waa laga saar. Turkiga waxba lama aha, Soomaali Rahweyne waxba lama aha. Sababta tahay kheyraadkeeda iyadaa iskale, dhulkaana Rahweena iskale, Soomaali ka sokow Rahweena iskale, ayagaana lahaan doonaa. Laakiin waxaa la rabaa in dhaqdhaqaaq la suubiyo. Awoyaasheena social media ma haysanin, qoraal ma haysanin, laakiin wax ka fiican ay haysadaan, qadiyaday haysadaan. Annaga qadiyadda waa nagu kala gaday. War dollar ninkii lahaaba oo haysan waayey oo meel laga keenay aadan ogeyn, wax kuu taraayo male. Marka aniga waxaan ka baaqayaa dadka dibidaha joogo, Sheekh Qaasim Sheekh Saala waa hal kelmad wuu naga qaatay, waa oga mahad celinaya Ilaahay ka sokow, in mar walba uu soo galo fatwoodo, taa ballan u qaaday, taas okay waay, meel fiican uu ku wada. Laakiin qoraalka iyo maalintii qofkii la dhibaatay, war isgooskaa la istaagaa, qofaa kugu arkaayo, journalism ku qaadanayo, arrintaa ayaa laga fadhiisanin. Eedeyn keliya ma ahane, ficilay rabtaa.
Aad iyo aad. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkanaga Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.